Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed, kusoo dhawaada channelka waxbarashada Ibra Solution. Bacdu salaam arday, waxaa duubi doonaa insha Allah qaybtii labaad ee maadada tarbiyada, imtixaankii qaranka ee 2023-da. Qismu raabic, qaybta afraad, waxaa lagaa rabaa inaad kala soo dhex baxdid aayadahan soo socdo madka farciga ku jira, adigoo markaasi caddeynayo xukunkiisa, sidoo kalena adeegsanayo qawaacidda tawxiidka sida mithaalka koowaad ku xusan. Almithaal, mithaalka koowaad waxaa waaye wasamaa banaynaaha. Arday, madkani waa mithaalkiisa waa mutasil, madkana waa kelmadda madkana waa wasamaa, xukunkiisana waa waajib. Sidoo kale qaala Allahu tacaala: wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wayuqiimuuna asalaat. Xunafaa ayaa ah mithaalka madka, madka noociisana waa mutasil, xukunkiisana waa waajib. Sidoo kale aayadda kale xigta, qaala Allahu tacaala: waqadaynaa ilaa banii israa'iila, waqadaynaa ilaa banii israa'iila fi lkitaabi. Ardayay, mithaalka madka ku jira waa israa'iila, madka noociisa waa mutasil, xukunkiisana waa waajib. Tusaalaha xiga, qaala Allahu tacaala: alaana waqad casayta. Ardayay, mithaalka madka ku jira waa alaana, madka noociisana waa mutasil, xukunkiisuna waa laazim. Tusaalaha xiga waxaa weeyaan qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin, qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin. Arday, madkaa ku jira waa aamanaa, madka mithaalkiisa ku jira, mithaalka madka ku jira waa aamanaa, madkana noociisa waa mutasil, xukunkiisuna waa waajib. Macaani kalimaad waa qaybta afraad faqrada ba. Waxaa laga rabaa in aad keentid erayadan kuu qoran macnahooda. Ereyga koowaad waa mustawdic, micnihiisa waxaa waaye ay fi aslaabi rijaal. Ereyga labaad waa alfawaaxish. Alfawaaxish micnaheeda waxaa waaye jamcu faaxisha, kullu maa qabaxa washtadda qubxuhu kazina walboqol. Tusaalaha saddexaad arday waa waliyan. Waliyanna waxaa waaye waliyan macaani kalimaadkeeda waxaa waaye huwa alcaalim billaah almuwaadib calaa daacatihi almukhlis fi cibaadatihi. Tusaalaha xiga waa annawaafil. Annawaafil macaani kalimaadkeeda wuxuu noqonayaa, macnaheeda wuxuu noqonayaa maa zaad cala alfaraa'id min alcibaadaat. Tusaalaha xiga waxaa waaye yalqu athaaman. Yalqu athaama macaani kalimaadkeeda ardayga wuxuu noqonayaa ay cuquubatun shadiida. Sidoo kale qaybta xigta waa faqrada ja, qaybta afraad ku jirnaa. Jadwalkan waxaa lagaa rabaa inaad sheegtid muddada oo ciddada haween walba oo aan sheegno, muddada ciddadeeda aad sheegaysaa. Kow, waxaa ugu horeeyo almar'atu allati taxiidu, gabadha markaas xeydayso, ciddada oo markaasi muddada cidda tirsanayso waa thalathatu adhaar. Haye, almar'atu allati ba waxaa waaye almar'atu allati yaisat min alxayd, gabadha markaas ka quusata xaydka, muddataha muddadeeda wuxuu noqonayaa ardayda thalathatu ashhur. Sidoo kale tusaalaha kale oo saddexaad, almar'atu allati maata canha zawjaha, gabadha ama haweeneyda markaas naag ninkeeda oo ka dhintay, muddada markaasi oo ciddadeeda waxay noqonaysaa arbacatu ashhuran wa cashran, 4 bil iyo 10 beri, maa lam takun xaamilan, haddii markaas xaamil aysan ahayn. Tusaalaha xiga, almar'atu xaamil, haweeneyda markaas uurka leh, muddada markaasi ee nuujinayso, muddada oo markaasi oo waxaa ciddo tirsanaysa waxay noqonaysaa xataa tadaca xamlahaa, taasay noqonaysaa il markaasi ay ka dhasho. Tusaalaha xiga, almar'atu ghayru madkhuula biha, gabadha markaasi oo aan la jimaacin, iyadana muddada oo ciddo tirsanaysa waxay noqonaysaa arday laa ciddata lahaa, wax markaasi cidda ah malahan. Qaybta shanaad isla soo gaarnay, dhamaystir meelaha bannaan, 10 daraja saaran arday. Waxay u badan yihiin aayado Qur'aan iyo sidoo kale axaadiis. Aayadda ugu horeysa waa in yaxkum baynahum bimaa anzala Allah, aayaddaas dhamaystiraysaa: wa in yaxkum baynahum bimaa anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala Allahu ilayka fain tawallow faclam annamaa yuriidu Allahu an yusiibahum bibacdi dunuubihim.
Wa ina kasiiran min annaas lafaasiquun, aayaddaas dhamaystiraysaa. Sidoo kale waxaa noo qoran midka labaad oo la dhamaystirayo waa xadiis: laa yaqrisu lmuslimu qarsan walaa yazracu zarcan fayakulu minhu insaanun walaa daabatun walaa shayun ilaa kaanat lahu sadaqa. Xadiiska dhamaystirka saasoo noqonayaa. Aayadda saddexaad waa wallaahu yadcuu ilaa daari salaam. Saas ma ahan arday, waa waladiina laa yadcuuna maca Allahi. Arday, aayadda waxay noqonaysaa waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq walaa yaznuuna waman yafcal dhalika yalqa asaaman. Sidoo kale arday, aayadda afraad oo iyadana la dhamaystirayo waxay noqonaysaa, aayadda afraad ee la dhamaystirayo waxay noqonaysaa faaliqul asaabiix wajacala alleyla sakanan washamsa walqamara xusbaanan dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Aayaddaas dhamaystiraysaa. Sidoo kale arday, waxaa ugu dambeeyo meelaha banaan buuxiga, xadiiskana ugu dambeeyo. Xadiiska dhamaystirkiisa wuxuu noqonayaa: fawallaahi lian yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nicami, min xumri nicami. Saas waay. Sidoo kale ardayga, qaybta ugu dambeysa waa ka jawaab su'aalaha soo socdo. Ardayga, su'aasha koowaad waxay ku leedahay: qaarin, waxaa markaasi oo isbarbar dhigtaa oo aa ka doodaa alwuxdatu alijtimaaciya walcasabatu alqabaliya, qabyaalada iyo markaasi iyo sidoo kale wuxdada oo markaasi bulshada. Haddii aa markaasi waxay noqonaysaa liana alislaam yabqadu alcasabiyatu alqabaliya wa yuxaarabu juduuraha, bal yansixu annaas an yarjicuu fi tamaayuzihim ilaa macaayiri taqwa walcamali saalix. Dadka markaasi inay u laabtaan haddii markaas iskala saarayaan miisaanada markaasi oo taqwada ama Alla ka cabsiga. Jawaab saasay noqonaysaa arday. Su'aasha labaad waxay ku leedahay: dalil min alkitaab wasunna calaa mashruuciyati dacwa. Dacwada in markaasi wax oo mashruuci ay tahay Qur'aanka iyo waxaa u daliishataa sunnada u daliisho. Arday, daliilka Qur'aanka wuxuu noqonayaa qul haadaa sabiili adcuu ila Allahi calaa basiira, saasuu noqonayaa. Sidoo kale daliilka markaasi oo sunnada xaggeeda wuxuu noqonayaa waa xadiiskii hadda aan soo maraynay oo ah fawallaahi lian yahdiya Allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumari nicami, xadiiskaasoo noqonayaa. Sidoo kale arday, waxaa lagu weydiiyey su'aasha saddexaad, waxaa sharaxdaa cuquubada, cuquubooyin kale taasoo markaasi oo ku degaysa qofka markaasi waxuu eeto zakada diida. Arday, waxay noqonaysaa qofka markaas zakada diida cuquubooyinka kale ku dhici kara waxay noqonaysaa albishaaratu lahum bilcadaabi alaliim ay noqonaysaa jawaab saxda ah, in markaas loogu bishaareeyo cadaab oo aliim ah. Sidoo kale su'aasha afraad, limaada sumiya, su'aasha afraad waxay noqonaysaa limaada sumiya almadu dabiici bihada alismi, waxaa loo magacaabay midkan asaga ah ee magacaasi. Jawaabta waxay noqonaysaa sumiya almadu dabiiciy liana saaxibu dabiicatu saliima laa yanqusu can xaddihi walaa yaziidu calayhi. Sidoo kale ardayda, qaybta ugu dambeysa oo hoos imaaneysa qaybta lixaad, waxaa lagaa rabaa uktub, waxaa qoreysaa alxukm alwadci alaatiya fi lmakaan almunaasib. Meel walba waxaa gelinaysaa xukun ku habboon. Kow, waxaa noo qoran cadamu sixati salaad min alxaa'id. Xukunka asaga ah oo wadciga ah shardi miya mise maanic waaye? Arday, waxay noqonaysaa meesha xukunka meesha ka maqan waa xukun markaasi maanic ah. Sidoo kale tusaalaha labaad noo qoran waxaa waye satrul cawra fi salaad. Xukunkaasi oo wadciga muxuu noqonayaa? Xukunkaas wuxuu noqonayaa arday xukun shardi ah ayuu noqonayaa. Waxaa gelinaysaa meesha ashardu aa gelinaysaa. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen.
Wixii markaasi oo la fahmi waayne waxaa sameyneysaan waa si gaar ah ila soo xiriiri doontaan, insha Allah, oo asigoo markaasi oo jawaabaha iyagoo qoraal ah ayaa idin soo diri doonaa qofka markaasi si gaar ah ila soo xiriiro, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa mahadsantihiin, saaxiibadiina la wadaaga. Qeybaha kale ee maadooyinka kale ee dhimanne, insha Allah, waxaan rajeyneynaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan kusoo dhamaystirno, Ilaahay hadduu yiraahdo. Mahadsanidin.